Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg ah waxaanu ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey marxuumka la naxariistay ay Garowe ku dileen qoladaasi, wixii yacni soo waqtan sidii loo dilay baynu ka hadli doonaa iyo waxyaabihii lagu dilay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Somaliland hawada si toos ula soo wareegtay. Fadlan deebada markii ku warsto muuqaalkan kusoo gaadhay, subscribe saar, si share garay, like garee, commentigana ra'yigaaga kasoo dhiibo. Haddii aanu ka hormarno marxuumkaasi lagu dilay, la naxariistay, Garowe, waxaa Cabdi Xasan Xaaji Abraar oo xalay tole fiidkii meydkiisa, xalay tole fiidkii 10kii fiidnimo meydkiisa laga soo dejiyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaanu rabaa warbixintiisa inaanu ka warbixino. Allah u naxariistee, waxaa maanta waxaa maalintii dhaweyd ku geeriyooday marxuun oo ahaa khabiir oo dhanka hagista diyaaradaha ah oo u shaqaynayay hay-adda duulista iyo hawada sare ee CAO. Sida aan xogta aan ku helino, saaka ayuu wiilkiisa nala soo xidhiidhay una sheegay, saaka ayuu wiilkiisa la soo xidhiidhay, hadda uu soo xidhiidhay ogaada, una sheegay inuu isgaran laayahay kadib markii uu cunay qureecdii uu xanuun dareemay oo caloosha ka asiibay xanuunkaasi, muddo yar kadibna uu u geeriyooday. Arrintan ayaa shaki weyn leh maadaama shalay un magaalada Gabiley aas qaran lagu sameeyey Cabdinaasir, Darhad lagu sameeyey, shalayna lagu sameeyey Axmed. Marka Allah wada naxariisto marxuumintan leenahay. Haddaba maxaa akhdan yacni ay tahay dilkiisu? Waxaa lagu akhdan dilkiisu wuxuu yahay baa la yidhi waa sun waxay sumeeyeen. Hadaladooda waqti markaad soo duubtana waqti waad ka fahmaysaa. Walaal iyo waxaan la joogay bay ku meereysanayaan. Maraafaqagii qafle qaflna dabalna hooseeyay baa la yidhi, maanaha madiyaha laga qasha lagu qaldo. Walaal bay iska leeyihiin iyagoo maalin kasta akhdan hardoorkeenii si aan la garanayn u leynaya wadna iskiin taagdhi kuwaasoo kale walaalnimo waqtina maa bal eeg.
Haddii meelaha qaarkood oo Soomaaliya ka mid ah wax ka dhaceen, hadda wax waa dhacaan, laakiin annaga Puntland iyo dowladda Puntland Kaas waqooyi waxaan walaalnimo iyo ehelnimo.
Hee. Waar walaalnimana ma jirta, naga aamus. Hadii walaalnima jirta maxaad u leyseen? Waxaa marxuumkana loo naxariistay markii uu qureecday ayuu dareemay xanuun, isla markaana waxaa la sheegay in la sumeeyey sun cuntada ay qureecda ugu dareen. Waayo wiilkiisu siduu sheegay markii lala xidhiidhay wuxuu wax xanuuna kumanaan ogeyn. Markuu ila soo xidhiidhay aabana wuxuu ii sheegay buu yidhi dee inuu waqtan qureecdii wax loogu daray, isla markaasna uu xaaladiisu caafimaad aad u xun tahay, wax yar kadibna waa buu geeriyooday. Allah naxariisto dhan isagii inta muslina, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, ehelkiisa iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ku baxay samir iimaan Allah ka siiyo. Marka waddo loo maray leedahay walka madaxweyne waqtina yacni waa loo yimaa, waynu aaranaa hadii la yidhaa waynu aaranaa ligii balaaya dhaqto waynu aaranaa. Intii joogtana waxaan leenahay iskaga soo baxa, intii shaqo u joogta, intii siyaasad xilalka iska casilo iskaga yimaada leenahay. Soomaaliya oo dhan ba, walaa Puntland ha ahaato walaa Muqdisho ha ahaato, isku kanid. Mar hadday doorkeena leynayaan walaalnimo iyo wax naga dhexeeya horta horena wana waxayna markii hore tuulooga ku samayn jiray dadkaas. Marka haddii xataa diin farasa ma jirto, qof bilaadan waxba kugu sameynaa dishaaye dadkaas ku diin baanaynu ahayn. Diinta dadka dadka u fasaxday dhiigooda garan mayna waxba ka galabsan. Dhanka kale haddaynu ku hadallo Somaliland, Somaliland ayaa si buuxda u kantarooleysa una hagaysa diyaaradaha adeegsanaya hawada dalkeeda. Waxaanu taawarka Hargeysa uu bixinayaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin diyaaradaha dulmaraya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaana diyaaradahaasi ay ku jira hawada Somaliland ayaa si buuxda amarka uga qaadanaya taawarka Hargeysa, sorry, taawarka Hargeysa, taas oo ka dhigan in aanay diyaaradaha soo gala hawada Somaliland wax amara ama hagitaana aanay ka qaadanaynin taawarka, sorry, taawarka Soomaaliya ka shaqeeya ama Muqdisho ku yaala, yani caasimadda ku yaala. Kaliya diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya ayuunbaa ka qaadanaya adeega hagitaanka taawarka Muqdisho. Markaa diyaaradaha ay soo galaan hawada Somaliland waxay si caadiya oo hagitaanka caalamiga ah ee diyaaradaha la siiyo ka qaadanayaan taawarka magaalada Hargeysa ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa. Taawarkoodaasi ay qaadanayaan kuna shaqeynayaan. Guul iyo gobonimo lena Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamo badan horta waa ictiraafsan yihiin. Markaasi waxay doonayaan inay nabadda naga carqaladeeyaan. Dhanka kale waxaan maqlayay dhaqdhaqaaqa ciidan baa ka jiray baa la dhahaa gobolkaasi Sanaag oo kuwii soo bahaystay lalaga keenay, kuwii halkan dhexe fadhiyey qanameesha yar ka odnaa iyo Khaatuma, maxaa argagixisadii meeshaas ku joogtay iyo Iyo kuwii argagixisada Xamar joogtay, kuwii argagixisada Puntland joogtay way isku soo urursadeen baa la sheegay. Soo wada urursada, laakiin Somaliland waxa laxad ka qaadaysaa ma jirto. Dhaqdhaqaaqa ciidanka wadan baa la sheegayay. Ay lahaayeen waxban qaar waaban maqlay oday maalin meel soo joojiyo lahaa Ceerigaabaan si aan ku daadan kula wareeg. Xaggaad kula wareegtay? Waxaad la wareegtan waxna weligiina lamaydaan wareegin magaalo, lamana wareegeysaan ayaan leenahay. Yaa kuwa deerka cad idinka dhaqaajiyo waqti waa joogaa maan kuur dalka dadkiibaa haysta dee. Yaa kuwa horeba idinkaa iga khidmi karaa. Marka waxaad ka qaadi kartaan iyo waxaad si kastaad isku soo urursataanba waxma noqon kartaan. Quraanjo urursta miyay noqonaysaa dee wax awr? Meel libaax may noqon, meel libaax joog, meel libaax ka taliyo laayaana joogaan malaan bay ka jarayaan. Ha iska ciyaan dee, ha ciyaan balan nacabku weligood ha ciyaane. Cawrka unka ogin carigan hayaasha nacabku ay iska ciyaan. Subscribe sar, like tana sar, maxaad ka eegaysaa? Subscribe iyo like t-shirt israaciya, si share gareeya muuqaalka.